War waan isalaamayaa guud ahaan shacabka Somaliland. Iga raalli ahaada, ilaa shalay waan maqlaa, ilaa maanta waan maqlaa. Iminkana safar baan Holland ku joogaa. Waxaa muuqaalkana ma duubana, laba arrimood baan u duubayaa. Waxaan arkayay ilaa shalayto muuqaal arrimo lagu baahinaya baraha bulshada oo leeyahay madaxweynaha Somaliland baa lumay, noo soo raadiyay, meel walba la soo dhigayo, taasoo macal qoladii kale reer Soomaaliya ay soo qaadatay oo hadalladii aynu ku hadlaynay iyaguna ay ku hadlayaan. Horta marka koobaad waxaan ka codsanayaa qof kasta muuqaalka soo gaara inuu like gareeyo, share gareeyo, meel fog gaarsiiyo. Marka koobaad anigu waxaan la qabaa hadalkii Xilif maanta uu yidhi. Xilif waa ogtiina, waa nin xag jira, waa kulmiyahanada xag jirka ah ee kulmiyanimadu ay ku adagtahay weye, weliba waa Waddani ka soo horjeeda. Haddana maanta waxaa la arkayay Xilif oo difaacaya madaxweynaha Somaliland oo weliba ka soo horjeeda hadallada lagu baahinayo baraha bulshada oo ay ka mid tahay madaxweynihii Somaliland baa lumay. Nin caqligiisa iyo aqoontiisu ay shaqaynayso hadalkaa kuma hadlo. Madaxweynaha Somaliland ma aha shaksi yar oo innaga inala mid ah amaba magaranaysa damudaxa magaranaysa. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu lumana waxay la mid tahay iyadoo Somaliland oo luntay. Sida calanka loo ilaaliya madaxweynaha loo ilaaliya. Iminka tusaale ahaan madaxweyne haddii dagaal dhaco oo madaxweynaha Somaliland gacanta lagu dhigo, shaksi keliya gacanta laguma dhigine, Somaliland baa gacanta lagu dhigay, qaranka Somaliland baa gacanta lagu dhigay, cirdigii iyo sharaftii aanu lahayn baa gacanta lagu dhigay. Wana taa fahantaa ya saddex arrimood, saddex meelood dadkan maaragtay baraha bulshada isticmaala. Horta siyaasadda way iska jecel yihiin inay ku dhaq siyaasad ka sheekeeyaan, laakiinse waxaa adag inay siyaasadda fahmaan. Saddex meelood, saddex arrimood haddii dowladda laga qabsado, dowladda taa micneheedu waa la qabtay. Midda koowaad, haddii caasimadda laga qabsato, dowladdaas waa la baabi. Midda labaad, haddii madaxweynaha laga qabto, dowladdaasna waa u dhamaatay. Madaxweynuhu maaha qof yaroo iska murmurla maaha. Markaad leedahay madaxweynihii Somaliland baa lumay, waxaad leedahay Somaliland baa luntay, calankii baa lumay, qarannimadii baa luntay. Waa aflagaato toosa, cadowgeenna baad ka farxinaysa. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku haysanaa maaha nacayb iyo shakhsi weerar iyo cirdiga madaxweynenimo iyo xasaanadda huwanaya inaynu weerarno maaha. Keliya waxaynu ku haysanaa wixii uu khaldo inaynu dhaliilo waliba toosino, wixii uu saxana inaynu bogaadino weeye. Wartaa mila fahanteen? Waxaan leeyahay shakhsiyaadka kooban ee baraha bulshada taa ku baahinaya Ciraa lumay inaga daaya gunimada. Mid yar baan inii saxaya. Tusaale ahaan madaxweynuhu safarkan meesha ku tegay maarta shakhsi keliya muu tegina, Somaliland baa Imaaraadka tagtay. Markaad leedahay Ciraa lumay, Somaliland baa luntay baa le. Waxaan ku leeyahay haddaad doonaysa madaxweynaha inaad dhaliisho, waxaad dhaliishaa markuu soo noqdo maarta. Waxaad isbarbartaa dhigtaa safarkii Muuse uu ku tegay hadda ka hor Imaaraadka iyo safarka maanta Cira uu ku tegey, maxay ku kala duwan yihiin? Dee qodobka koobaad aad eegaysaa waxa weeyaan maamuus ahaan qaabkeebaa haykalkii dowladnimo ka turjumaya, sidee loo soo kala dhaweeyey, may garatay, keebaa qab leh, keebaa han leh. Sidoo kale waxyaabihii meesha ay u tageen ama ay ka soo qabteen badbas barbar dhigan, wixii khalad halkaa kaaga soo baxaa baad dhaliili karaysa ya. Laakiin madaxweynihii baa lumay waa hadal nacasnimo leh. Shakhsi kastoo hadalkaa ku hadlaa xisbiga Kulmiye kuma matelo. Anu xisbi Kulmiyaan taageersanahay, wadoogta xisbi kale aan taageersan lama jiro ya. Laakiin hadalka noocaasa waa delqaaf. Maxaa baad ka sheegaysaa? Xinif oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Kulmiye dee madaxweynuhu difaacayay maanta, wuxuu le waxaa joojiyey. Anigu waa la qabataa, wallahi waa la qabaa. Taasaa ku dhaafaya. Midda labaad doonaya inaa saxa waxay tahay madaxweynihii hore ee Somaliland waxaan arkay dadyo aflagaadinaya oo la markii Cirre meeshaa tegey waxaa Imaaraadku soo hordhigay Cabdiraxmaan Cirre ay ku leeyihin waraaqo la kala saxiixday, heshiisyo hoose ahaana meelo uu iibiyey riboodada dekedaha wax noocaasa shubay. Marka markii la yidhi saxiixna wuu diiday, Muusa loo yidhay yidhi arrinkaas waa been weeye. Mid baan doonaya dadka inaan sheegay, safarka Muuse Bixi waa safar markii horeba sii qorshaysnaa, tigidhka uu sii goostay, waa safar faamiliyeysan, keligii maaha, inaanu dhalay baa la socotaa oo halkaa u raacday magarat. Arrimaha inaan ka hadla ma jeclin, laakiinse duurkamar baan ku samaynaya. Marka haddii Cirra tegi lahaa iyo haddii kaleba, Muuse tigidhku wuu go'naa, adigu waa safarda iska iskii tega weeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha horena sharaf ayuu huwan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu intuu Kursiga ku fadhiyo ayuu xasaanad huwan yahay aaminsan. Wallaahi maaha. Imika tusaaleed baa ku siinaya: madaxweyne kasta kursiga ka degaa laba mushaahar buu wallaahi qaataa. Kow, mushaharkii madaxweynenimo xilka isagoo ka degay buu qaadanaya. Taa micnaheedu waxay tahay weli xasaanaddii in la ilaaliyo wuu mudan yahay, waa la ilaalinaya, waayo waa astaanka soo martay qaranka Somaliland. Mushaharka labaad u qaadanayaan waxa weeyaan mushaharka xubinnimada golaha guurtida. Madaxweyne kasta oo golaha guurtida ka degaa, madaxweyne kasta oo madaxweynenimada ka degaa, wuxuu si toosa uga mid yahay golaha guurtida, mushaharkiisu qaadanaya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in madaxweyne kasta iska daa kursiga isagoo fadhiya, macal markuu ka dego la ilaalinayo. Marka ilmaadeerayaal, kuwa madaxweynaha saaran imika talada hayana lagu lumano, waxaa leeyahay xisheem iyo war xishooda oo ciidda iyo calankan ka xishooda oo cadowgana ha ka farxinaan leeyahay. Kuwa madaxweynihii hore maagaya ee qabiil ahaan u maagayana waxaan leeyahay war isku xishood, isku xishood baan. Weliba rag waaweyn oo maalayacni oo la soqon arkay, waana jeclayn magacyada soo qaato, may garta. Taasaan ka leeyahay. Midda kale, xisbiga Kulmiyana astaamihiisa waxaa ka mid ah oo horena u ahaa mucaaradnimadiisu maaha ma mucaarado ciidda, calanka qaranka iyo ciidanka ma mucaarado, laakiinse madaxweynaha talada dalka haya wixii uu khaldan uu mucaarado, waa astaan kusoo dhaqman weeyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada dhowaan dhaladka ah xaalkaa la dejiyo baan leeyahay. Roolkii mucaaradnimadana ha lagu soo noqdo. Mucaaradnimadu baabiin iyo barakicin maahee, waa toosin iyo hagaajin weeyaan. Taasaan ku dhaafaya, igana raalli ahaada. Meeshiidii aan wax ku duubi jiray ma jooga, ujeedaan. Waxaan ku suganay waddanka Holland, gaar ahaan Rotterdam baan ku suganahay. Waxaan la joogaa guddoomiyaha jaaliyadda Mubaarak Abshir baan la joogaa. Halkan waxaan ku sugnaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim 7 cishaan ku sugnaan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Salaasada Arbacada soo socotana insha Allah xagga ayuu waxaan qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo Amsterdam. Marka insha Allah saa iga warhaya wixii reer Somaliland insha Allah waan arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Yeah, marka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafid ba insha Allah u arkaya. Mucaaradnimadu ma aha inaynu cadaawad iyo xumaan naga dhexayse, dee kursi baynu kala riixanayna. Midda kale, dee roolka mucaaradnimada sharciga iyo dastuurka qaran iyo bay siiyeen inaan mucaarado, wixii la khalday inaan mucaarado. Ya qof una kaga xumaan. Mid kale waa ku sheegaya madaxweynaha Somaliland raas iyo jifo hoose madaxweyne maaha, 60 milyan ee Somaliland ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad ugu tiraahdo madaxweynaha Somaliland ma mucaaradi kartid, ma soo hadal qaadi kartid, taa micneheedu waxay tahay inuu keligaa madaxweyne kuu yahay.